Amba iska fadhi sameel facaha ku faduuliye, amba iska fadhi.
Dowladda Soomaaliya khidmad lacageed ayay ku leedahay mar kasta oo ay lacag gacmaha isu dhaafto, gacan lacag bixinaysa iyo gacan lacag qaadanaysa, mar kasta oo ay dhacaan dowladda adeegay ku leedahay, lacagay ku leedahay. Waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud, wax allaalay wixii taageera oo dowladda Soomaaliya uga baahan tahayna inay helayso, wax allaale iyo wixii sharci oo dalkan ka jiraahay inay u hoggaansatana dowladdu inay ay ka rabto kuna ilaalinayso. Waxay ilaashami karaan shirkadaha iyo muwaadiniintuba marka ayaga ay ilaaliyaan. Waxaad ilaashan tahay inta adigu dowladdaada aad ilaaliso.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah oon aada iyo aada ugu faraxsannahay in aan maanta 22 sano kadib halka ku fadhino in madaxweyne Doctor Xasan Maxamuud Aada Xasan Sheekh Maxamuud oo 5G daahfuro. Waa guul runtii u soo heetay shirkadda. Si aad la socotaan, isgaarsiintu marxalado kala duwan ay soo martay. Waxaa la yidhaha 2G, 3G, 4G. Ilaa 2002 marka shirkadda la asaasay ilaa iyo 2012 waxaa lagu mashquulsanaayay isgaarsiin kolley markaas caalamkan la jaan qaadaysay, laakiin sida maanta aan ahayn. Waxaa timi 4G iyo 3G, maantana waxaan rabnaa inaan daahfurno 5G. Waxay shirkaddu ku guuleysatay inay isku xirto Soomaaliya iyo caalamka iyo dadkeeda Soomaaliyeed ee meel walba jooga iyo waddanka. Waxay ku guuleysatay in ay samayso infrastructure ballaaran oo ilaa shan fiber optic ama xargaha badda ay shirkaddu ay samayso, ay waddan keento. Waxay ku guuleysatay shirkaddu oy muddo ka shaqaynaysay in ay u hesho nidaam caafimaad qaba lacagaha EVC-ga lagu diro. Saa daraaddeed 4 sano waxay ka shaqaynaysay in ay sameyso compliant. Waxaana ku guuleysanay oo si dhibaan maaragtay 4 sano kadib aan ku guuleysanay inaan ka mid noqono 1200 oo shirkadood oo isticmaala nidaamka fintech, financial inclusion. Shirkadda Hormuud, saa la socotaan, waa shirkad saamiley Soomaaliyeed ah ay leeyihiin in ka badan 13,000 oo shareholder. Waa shirkad shaqaalaheedu ballaaran yahay oo 35,000 wax la jira ay ka shaqeeyaan. Marka shirkadaha kale ee walaalaha la ah ama ilmaheeda ah lagu darana, in ka badan 100,000 oo shaqaale ay u adeeg tagaan. Waxaan iyaga leelnay waxyaabaa la yiraahdo bulsha ku celinta, social responsibility, hadday tahay jaamacado, hadday tahay foundation, hadday tahay adeegyo badan sida meesha ka arkaysaan ayaan sameynay oo runtii loogu talagelayo bulshada Soomaaliyeed in noocyada kala duwan ee masiibooyinka lagula garab istaago. Saa daraaddeed maantay waxaa guul noo ah mar kale in aan yagleelno 5G oo aan aaminsannahay inuu wax weyn waddan kusoo kordhi doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Saa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, garab istaagiisa ayaa laga maarmaana inuu iyo hagidda inuu hago sidii teknolojiya ka sii sarreysay midaan loo gaari lahaa, innagoo runtii ay diyaar u yihiin shirkadda kana shaqeeyaan dad expert ah oo technology expert ah.
Annaga sideennaba dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay fahmaan dalkan modelka economigiisa. Wax kasta model leeyihiin, siyaasadda model ay leedahay, dimuqraadiyadaan rabnaaye, qof iyo codaan rabnaa, dastuuraan rabnaa, xisbiyaan rabnaa, halkaasaan ka baxnaan dhahna sooma. Waa model muxuu ahay siyaasadeed oo adduunyada ka jira oo lagu dhaqmo. Sidoo kale ayaan leenahay model, maxaan ku irahdaye, tacliimeed. Waxaan leenahay modelo wax walba, model dhaqaale ayaan leenahay. Modelkeena dhaqaalaha adduunyadu waa kala duwan yahay. Waxa waaye waxaa afka qalaad lagu yihahdo private driven economy, dhaqaalo privateku ay hogaaminayaan, ay wadaan, ay darawal ka yihiin waaye. Dowladduna shuruucdii iyo nidaamintii iyo amnigii iyo ilaalintii iyo iyaguna inaanay dadka ku xadgudbin, ayagana aanan lagu xadgudbin waaye. Dowladda regulatoryga inta ugu daran, inta ugu muhiimsan ay qabto waa intaas. Shirkadahan ama hay-adahan privateka iyaguna in ay intay faa'iidada daba cararayaan dadka inaanay ku xadgudbin, ayaguna inaan lagu xadgudbin oo wax aanan qabanin ama mudnayn ama aanay lahayn aanan lagu sameynin oo aan khalqal iyo qalaanqal aan la gelinin waaye. Dowladdu doorka ugu weyn ay leedahay. Si ay doorkaas marka dowladda ay uga soo baxdahay, wixii waajibaad ahay oo lagu lahaa shirkadaha waa inay bixiyaan. Waa laga mahad celiyey shirkadda maalan Hormuud haddana aan maanta ay joognaaye doorkeeda, maxaan ku irahdaa, cashuurta iyo horada. Laakiin waxaan ogahay shirkadaha kale isgaarsiinta iyo, maxaan ku irahdaa, dhammaan inay door, laakiin weli waxbaa dhiman. Meeshii laga rabay weli ma ayan gaarin. Inay aad iyo aad ay, muxuu ahay, guntiga isugu sii giijiyaan ay gaaraan aan rabnaa, lianna meeshii laga rabay inay gaareen in kale waxaa laga dareemayaa cabirka oo lagu cabirayo wuxuu yahay budgetkeena, miisaaniyaddeena. Markaan miisaaniyaddeena 100% intaan yeelano ee aan kaydna meel dhiganno, oo miisaaniyaddeenu haddii ay 1 bilyan ahayd, ay dakhligana soo galaa waa bilyan iyo bar, barkaanan meel dhiganay, bilyankaana waxaan ku rangaraynaa, muxuu ahay, dowladdii iyo nidaamkeedii la yiraahdo. Markaas taasaa waxay indicator u tahay dadaalka iyo horumarka iyo quruxda iyo capacityga privatekeena iyo dadkeena ay sameeyaan maanta. Laakiin meeshaas iyo meel u dhow ma joogno. Kab miisaaniyadeed oo nala kabo ayaan joognaa. Miisaaniyaddana waxaa keliya uga bixi karnaa waa cashuur. Dadka Soomaaliyeed, hadday tihiin muwaadiniinta iyo hadday yihiin shirkadaha iyo hadday yihiin shaqaalaha iyo hadday yihiin dowladda Soomaaliya, khidmad lacageed ayay ku leedahay mar kasta oo ay lacag gacmaha isu dhaafto, gacan lacag bixinaysa iyo gacan lacag qaadanaysa. Mar kasta oo ay dhacaan, dowladda adeegay ku leedahay, lacagay ku leedahay. Cash ha la isdhaafsado, adeeg ha la isdhaafsado, wax kale ha la isdhaafsado. Mar kastoo gacan ay lacagi ay gacan ka baxday, gacan ka shagasdooda mana haddana ma qaadato dhammaan. Haddana dowladda Soomaaliya ma qaadato adeegaas dhammaan. Shirkadaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhowaan waxa wanaagsan oo dhan, haybadda, sharafta, maxaan ku ihahdaa, amniga, tacliinta fiican, caafimaadka fiican, maxaan ku yidhahdaa, dhammaan waa magaalada qurxoon nadiifka ah waa u baahannahay, soo maha? Meesha ay naga jirta meeshaas waaye inaan waxaasna aanan jeclaano oo aanaan cashuurta dowladdana aanan la bixinin. Suurtagal maaha, laba wax isqabto maaha. Maxaan marka ugu celcelinaynaa war cashuurta la caalamka cashuur meel kastoo joogto waa lala dhuumadaa, waa lala baxsadaa. Laakiin annaga adduunyaduna waxay ka samaysatay yacni xarka ad adag oo, maxaan ku irahday, cashuurta iyo toosh iftiimayo cashuurta lagu ilaaliyo oo lagu daba joogo. Annaga tooshkeenina weli iftiinkiisu waa yaryahay, xarkeenina weli, muxuu ahay, xooggooda waa yaryahay. Waa sababtaa aan u leenahay mas-uuliyad ha la iska saaro. Laakiin maalina imaan doonto hay-adaha adduunyada, dowladaha Hay-adaha dowladeed ee aada looga baqo ee laga cabsadaayo, booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa annagaan ka cabsano maaha. Hay-adaha cashuurta ilaaliyaa laga cabsadaa. Adduunyada layskuma cafiyo cashuurta qofka la baxsanayo, looma turo cashuurta qofka la baxsanayo, xurmo iyo karaamo lama siiyo qofka cashuurta la baxsanayo, qarinaya, maxaa ku been ka sheegaya. Ma aha kuwa aan naqaana amniga iyo wax iyo annagu aan ka baqno, kuwa laga baqa maa kuwaas waa kuwa waxa laga baqaa waa kaas. Waxaa kaloo intaas dheer ganacsatadeena, ganacsato local oo masagadii iyo galeydii beerta kasoo baxay suuqa keeno oo gato oo haddana beertii soo tacba maaha. Caalamkay la macaamila, waxa meelahaan ku arkayno dhan macaamil caalami ah waay. Shirkadda Nokia Soomaaliya kuma taalo. Haddii loo tagaayo technology aan kasoo gadanaa, lacagaa ugeyna, waxaa ugeyna, waa u safarnaa, waa u tagnaa, waa soo aragnaa, waa la soo kulannaa. Annagaa dibadda degan, xaasaskeenaa degan, xafiisyaan ku leenahay. Inta badan shirkadaha waaweyn oo Soomaalida oo dhan meel aanay xafiis ku lahayn regionkan hadda aan ku naalno East Africa ama shaqo aanay uga socon ma jirto. Bal eega dalkaas nidaamkiisa cashuurta iyo cashuurta sida loo ilaaliyo. Dalalkaas qaarkood aada xafiisyadan ku leedahay, cashuurtoodan aada si toos u bixisaan oo aanan la laalaabanina. Hal hay-ad ama hal wasaarad oo ka mid ah ayaa waxay ka budget badan tahay dowladdeena oo dhan. Beesadana intaa ma iskama daabacdaan, waa cashuur dadkooda ay bixiyeen, waxa ay miisaaniyadooda iyo awooddooda ay meeshaas ay ku gaartay, oo adeegooda uu u qurxoon yahay, oo magaaladooda ay nooga qurxoon tahay, oo nooga nadiif badan tahay, oo nooga waxaysan tahay. Dabcan dowladda Soomaaliya inay cashuur qaadata markay bilowday ilaa maantana waa la arkaa, waa muuqataa, magaaladeenay ka muuqataa, habdhaqankeenay ka muuqataa, nolosheena wada shirkadaha private-ka horumarkooda ka mataal yar haddaan soo qaado, sanad kasta bisha March iyo April iyo May marka la gaaro, magaalada Muqdisho oo magaalada Soomaaliya ugu weynaa shuban biyooda ka dilaaci jiray. Dadka meel la kala geeyo iyo isbitaalada iyo falaabayaa arkay iyo hala keeno iyo ka daba orda jiri jira. Maanta aaday u yareeyey, aaday u yartaa. Maxaa yareeyey? Shirkadaha private-ka ee biyaha keenayaa yareeyey, biyaha ka shaqeeya. Maa kuwan biyahan yarkaa ee caagga ku jira ee maxaanku rahdaye ee lasoo warshadeeye maaha. Ceelasha magaalada laga saaray banaankeeda la geeyey iyo ceelkii iyo maxaanku rahdaye maxaa boosaneerka isku dhawaay la kala fogeeyey, ee biyaha tubooyin nadiifa lagu soo qaaday ee lagu keenay. Yacni adeega waa mathalan waa kan ugu yar. Caafimaadka weli dadkeenu caafimaad oo banaanka dibadda u aadaa. Soomaaliya lacag hard currency ah oo aan caadi ahayn ayaa waxay uga baxdaa inay caafimaad hesho. Waa lacag dalkani uu u baahan yahay, oo haddii inta lagu qabto caafimaadkaas waa ka dowladduna waa u guntan tahay, private sector ku jiraan. Isbitaaladeenna kuwa hadda jirana in lasii casriyeeyo, kuwa cusub oo casri ahna muxuu ahaay loo helo, oo Soomaaliya ay noqoto meel loo soo caafimaad doonto. Mathalan soo qaad mar kale shirkadda Hormuud waa bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa, waxaanan u caddaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shirkadda Hormuud. Wax allaalay wixii taageeraa oo dowladda Soomaaliya uga baahan tahayna inay helayso, wax allaale iyo wixii sharci oo dalkan ka jiraahay inay u hoggaansatana dowladdu inay ay ka rabto kuna ilaalinayso. Waxay ilaashami karaan shirkadaha iyo muwaadiniintuba marka ayaga ay ilaaliyaan. Waxaad ilaashan tahay intaa adigu dowladdaada aad ilaaliso, dowladda intaad ilaalisaad ilaashan tahay oo aada wanaageeda iyo horumarkeeda iyo waxeeda aad ka shaqayso. Dowladdeenu waa dowlad bilow ah, laakiin haddana raalli kama nihin waxyaabaha shirkadaha gaaro. Shirkadda Hormuud hadda aada loogu dhawaaqay oo ahayday cadow khawaarijtu dhibaatada ay u geysatay dalalka deriska iyo meelaha qaarkood dhibaatada looga geystay. Waxaasoo dhan wax aan raalli ka nahay maaha. Waxaan rabnaa iyaguna inay waana la sheegay inay sii kordhiyaan la shaqaynta hay-adaha dowladda ay la shaqeeyaan. Isgaarsiinta waxaa baryahan aada ay muhiim ugu noqotay amniga ka mid ah, amnigaa ka mid ah. Taleefankan sida oo caafimaadkii iyo tacliintii iyo maxaanku irahday wanaaggii iyo dhaqaalihii ay ugu dhex jiraan Ayaa dambiilihii iyo tuuggii iyo kii wax dilaya iyo kii wax qarxinayana waa ku dhex jiraan. Marka inaan kuwaas intaan ka saarno ama ka soomino, aan kuwan kale ee wanaagga iyo nolosha waxa qurxinaya, hagaajinaya ka shaqeyn, aan ka shaqeynaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed mar kale cabsida inay yareeyaan. Bangiyadeenna dibadaha lacag uma diri karaan, waa cillad aan leenahay. Badeeco badan oo internetkan technologyga aan haysanahay ku jirta ma iibsan karno, oo dalkaaga lagama ogola badeecadan ama laguma iibi karo ama regionkan lagama iibiyaa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waa nooc kale oo daahsan oo cunaqabatayn ah. Cunaqabata waxaas waxay u jiraan in nala neceb yahay ma aha, inaan nala danaynin oon dan nala ka lahayn ma aha. Waxa waaye waxaa naga maqan shuruucdii, ama waa naga daciif, ama waa naga maqan yihiin, ama waa jiraane kuma dhaqanno, ma dhaqan gelino, oo maxaan ku rahdaa sharcigii uma hogaansano, oo maxaan ku rahdaa ma dhaqan gelino. Waxaan rabnaa marka in aan aada iyo aad shuruucda aan u ilaalino. Halhays caama aa jiro oo saddex xaraf, KYC, macaamilkaaga aqoo, qofka aada la macaamilayso aqoo waaye macnaheeda KYC, know your muxuu ahaye customer, macaamilkaaga aqoon, leanna macaamilkaaga khawaarijgaa ku jira, argag kii ku qarxinaya adigaa ku jira, kii ku dilayaa ku jira, kii balaayo abuurayaa ku jira, kii suuqa madow ka shaqaynaya, kii daraagiska gadayay, balaayo dhan baa ku jira. Marka macaamilka waa inaad taqaanaa ood la macaamishaa kan fiican oo aadan la macaamilin kan xun, oo beeso badan inuu bixinayo, muxuu ahaye khidmad badan inuu bixinayo oo commission badan uu bixinayo aadan ugu xilanin, leanna waa lagugu dilayaa waxaas marka dambe. Si loo aqoonsado marka waa in lagu yaqaanaa adiga. Si lagu yaqaanaana qof qof lagu haddaatayso halkan taariikhdii marka laga sheegay lama lahayn. Waa waxaa lasoo maray xawaalada $100 waxaa iskale ninka la yidhaha Cali Jaamac oo reer hebel ah oo reer hebel ka sii ah oo reer hebel nin ayaa yaqaano in la yidhaaho oo lagu doono sidaas. Ninkan $100ka loo soo xawilo waa reer hebelaa la yiri, oo reer hebel uu kasiiya, reer hebel yo hebel nin, war hebelow, nin reer hebel oo qaraaba aad tihiin ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa, meel hebel uu degan yahay, xawaalada u taala ha yimaado. Waa laga yimiday. Maanta meeshaas waa ka nimiday, ma joogno, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Waxaa noo dhiman inaan u abtiri karno transaction ka soo dhaca. $100 ay ahayd, Cali nin la yidhaahaa bankiga soo dhigay, maalintii dambe wuxuu u gudbiyey nin muxuu $50 oo kamid a Jaamac nin la yidhaaho u diray, 50kii kale 20 kamid a Xaliimo u diray. Xaliim ayay ahayday haddii la yidhaha in lasoo heli karo waxay ahayd Jaamac u diray. Jaamac xagee geey lacagta? Maaya masoo siiyo. Jaamac wuxuu ku gatay dukaan, waxaan uga gatay, kaas uga gatay. Jaamac argagixisadu u tuuruu siiyey, nambarkaanuu siiyey, nambarkaa nambar argagixiso waaye, waa la yaqaan. Yani in la raad raaci karo wixii waa sida keliya ay ammaan u ku ahaan karaan hay-adaha isgaarsiinta ee isticmaala mobile muxuu ahay moneyga, isticmaala lacagta mobilada iyo bangiyadu iyo xawaaladuhuba sida ay ku ammaan heli karaan. Lianna waxaa jirto xikmad kaloo iyadana caalamka waayahan dambe lala baxay oo la yidhaah lacagta dabakac ayadaa kuu geynaysa argagixisadee. Lacagta haddaad daba kacdid ninka argagixisadaah meesha jooga ayadaa kuu geynayso, lanna ninkaana lacaguu u baahan yahay, materialka wax lagu qarxinaya lacagaa lagu soo iibiyey, kan wax qarxinaayo, kan farsamo yaqaanka isku rarakibay lacagaa la siiyo, mishaar looga dhigay, baabuurka lagu qaaday lacagaa laga soo bixiyaa lagu gaday, maxaan ku irahdaa telefonka loo isticmaalay lacagaa laga soo bixiyaa lagu gaday. Lacagtaasi dhaqdhaqaaqeeda markaad la socoto marka waad u tegay ninka muxuu ahay qaabka daran ee tuugga ah, ama daroogo ku iibiyey lacagtii, ama qarax uga shaqeeyey, ama qaabdarro kale ku sameeyey. Lacagta haddii la daba kaco qofka criminalka oo dambiilaha ah way ku geynay, laakiin haddaadan daba kici karin meel aad wallahi $100 soo gasho, meel aad lama yaqaan, waa nimaa qaatay, ninka iska lahay ma muxuu magaciisa Maxamedaa la yidhaha. Haye, Maxamed, Maxamed kee? Meeqa Soomaali oo Maxamed la yidhaaha jirto? Arrintaas aad iyo aaday muhiim u tahay. Meelaha qaarkood dadka qaarkood waxay ku cudur daartaan nimankan argagixisada ayaana qabsanaya ama na dilaya ama saana yeelaya. Waryay ammaan siisay argagixiso? Qofka anaa ka ammaan helay oo aniga iyo ehelkayga iyo degaankii waxayga wax dhibaato argagixisana ma soo gaarin, qofka maanta dhihi karo Soomaaliga ayaa waay. Marka maxaa usii sahlay?
Ha, maxaa usii sahlay? War adigay ku dilay oo ehelkaagay dilay oo walaalkaaga muslimka ah oo inta joogay dilay oo adduunyaday qarribay oo balaayo dhama. War maxaa? Cabsidu marmarka qaarkood caqiidadaada xataa way xumaynay, laanna caqiidada iyo Ilaahayaa ka ballamaa kuu sheegay waxa aad tahay iyo sidaa u noolaanaysa iyo waqtigaa dhimanaysa iyo saacadda iyo wax iyo kulligaa laga hadlay. Adigaa marka waxaa isku dayay sidee saacadna losooma horumarinayo dhimashadaada, saacadna lama dib dhigayo haddii Eebba ku yiri. Adiga waxaa is leedahay ama soo hormartaa dhimashadii, markaasaad muxuu ahay aad wax walba aad oo maxaan ku rahday oo dhimasho keeni lahaa ayaad samaynay. Waxaan rabnaa markaa nimanka argagixisada la yiraahdo, khawaarijta ah ee diinta ka baxay, ee dadnimada ka baxay, dadka Soomaaliyeed waa fursad aan maanta aan rabo inaan ka sheego, aan gaarsiiye cilaaqaad lama lahaa muxuu ahay barnaamijkaan meesha u nimiday, laakiin waa de qof kastoo Soomaali ay khusaysaa arrintaas. Nimankaas khawaarijta waa cadow, waa cadow Ilaahay, waa cadow Islaamka, waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Cabsidooda waxba kama jirto, waa beenaalayaal. Waan ka adkaanay, inta dhimanna waan ka adkaanaynaa. Survival waa joognaa, xagga boorso qaraxa dhig, xagga maxaan ku irahda jidka joog, waa noolnahay, weli waa joognaa waaye macnaheedu. Ee ma aha inay maxaan ku irahday waxtar iyo wax dhibid weyn ay hayaan. Waa noolnahay, annaguna ma noolidiina dhowaa, mana noolaan doonaan maran dheerayn insha Allah ilaah idinka. Nimankaas waxaan rabaa marka taas in maxaan ku irahdaa loo gabo. Maami Jawaahir waa mahadsan tahay, haddaatan way xustay dagaalkii weli nimankaasi dhamaystiray naga rabaan. Maxaa la dhihi jiray? Libax dhaawacan laguma haysto, muxuu ahaaye, ardaagaaga soo ma ahayn, lama soo gashado. Nimanku waa dhaawacan yihiin, dhamaystiray naga rabaan, waana dhimashii joog, waa dhamaystiraynaa. Nabad iyo sharaf iyo karaamo. Qof cabsanayo qof ma aha, qof cabsanayo argagaxsan oo kii agmara iska fiirinayo oo boorsadii meel la fiirinayo oo kii garabka boorso ku sita fiirinayo oo kii inta kusoo fiiriyo taleefon asagoo ku hadlayo kusoo fiiriyo aad isleedahay ma aduu ku tilmaamaho aad isleedahay. Nolol ma aha. Noloshaas inaan ka nimaadaan rabnaa, nolol xor oo adduunyada siday u nooshahay aan u noolaano. Nimankan marka dhammaystirkooda Soomaali waxaan leenahay yaan loo kala harin, waa dhammaystirkoodii haddii aad la yidhaahdo. Intaas kadib mar kale hambalyo Hormuud, aad iyo aad ayaan idiin hambalyaynayaa, idiin bogaadinaynaa adeega shaqada aad haysaan, aan raalli uga nahay aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed, idinka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee kale ee dalka jooga dhammaan, ha yaryaraadaano ha kala weynaadaane, iyo inta kale oo maxaan ku rahdaa privateka ayagana. Waxaan rajaynaynaa sanadkan iyo sanado kaloo badan iyo tiknolojiyo kaloo cusub oo aad keentaan oon dalka hore u jirin inaan idinkula dabaaldegi doono haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan bogaadinaa shirkaddan Hormuud horumarka ay dalkan ay hore usoo gaarsiisay iyo maanto 5G ay keentay dalkeena. Dalalka qaar ee Africa oo weli uusan gaarin. Dabcan saadda aan ka warqabo aan u malaynayo dalka deriskaana Kenya oo 2 bilood iyo 3 bilood oo keliya inay naga horayaan aan u malaynayo 5G. Waad ku mahadsan tihiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud ammaantaas iyo bogaadintaas. Labo, waxaan rabaa madaxda qaranka horteedana inaan ka sheego adeegyada markii Hormuud isgaarsiinteeda laga soo tago, sida adeeg la yidhaahdo, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, adeeg la yidhahdo Rakaab. Dalkan wuxuu kusoo kordhiyey, waxay kusoo kordhisay Hormuud adeeg la yidhahdo Rakaab oo muraabaxo dadka shaqaalaha dowladda ee lacagta yar qaato, shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha privatekaba haddii ay yihiin oo akoomada Salaam Bank u furan. Waxaa loo fududeeyey adeeg muraabaxa la yidhaahdo. Waxa uu haba ugu badnaadeen, madaxweyne, ciidanka qaranka 200 ay qaataan Waxaa la gaarsiiyey inay ku adeegtaan, ay qaataan muraabaxo raashiin ay guryaha dhigtaan. Dabcan bishiina waxaa ka go'do $20. Lacagtoodii marka iidaan iyo waxa ay u noqon kartaa iyo kirada guriga. Dadka kaleeto oo danta yarna sidoo kaleeto oo Salaam Bank haddii ay ugu soo dhacdo lacag mushaar ah, sidaasoo kaleetay maxay ahayto ay u sameeyeen. Waxaan rabaa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto, aan uga tacsiyeedo shirkadda Hormuud dhibaatooyinkii soo gaaray, haba ugu badnaadaan kuwii ka soo gaaray diyaaradihii dowladaha deriska aan nahay iyo kuwii ugu dambeeyey oo ahaa dagaaladii ka socday dalka Galgaduud iyo Hiiraanba. Markii laga saaray deegaamo badan, in tuulooyin badan oo ay shirkadda tower ku lahayd in la burburiyey, maxay ahayto ay ka mid yihiin Galgaduud iyo Hiiraan, sida tuulooyin iyo deegaano dee haddii aan soo xuso ay ka mid yihiin Caado Kabir meel la yidhaahdo iyo Yaasooman iyo meelo lamid ah. Marka dhibaatooyinkaas iyagoo usoo joogay ayay haddana waxay diyaar u yihiin, shirkadda ay diyaar u tahay inay dalkan horumarkiisa iyo maxay ahayto ay dhaqaajiso, waxbarasho hadday tahay sida hore loo sheegay iyo caafimaad iyo dhismaha waddooyinkaba. Waxaa qayb ka ah injineero guryaha dhiso oo dee company Buruj la yidhaahdo ay kusoo kordhiyeen dalka oo bilicdii magaalada qayb ka qaatay soo celintiisii. Waxaan ku ammaanaa shirkadda Hormuud internetkan 4G marka horeba xawaarihiis uu aad u sareeyey. Maanta haddii ay 5G ay keeneen, ma aqaan ma internetka siduu noqon doono. Marka waa ku ammaanan tihiin, guddoomiye, adiga iyo howlwadeennadaadaba iyo dadka shirkadda ka shaqeeyaba. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maxay ahayto, inaan kusoo gabagabeeyo, annaga haddii aan nahay guddiga baarlamaanka u qaabilsan isgaarsiinta, waxaan diyaar ila nahay wixii dowladnimada iyo dee aada uga baahataan inaan wakiil idan kaga nahay, madaxda qarankana aan gaarsiinayno. Wixii dhibaataa u aragtaanne, marka horeba annaga dad shacabka u doodaan ahayn, qeybaa kadib dadkaan u doodayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan kusoo gabagabeeyo duqeymihii iyo dhibaatooyinkii deriska naga soo gaari jiray. Waxaa uga bixi doontiin halkudhiggii Madaxweyne Xasan Sheekh ahaa "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Marka mar haddii dunida heshiis lala yahay, waxaan u malaynayaa xadgudubka waa yaraana ee shacabka Soomaaliya la gaarsiinaya. Waa mahadsantihiin.
Faada gabaga waayo hadhawaay waa iska faasaxaya, kuma fara yaraysane, murtida waa fudaydsadaye. Faada gabaga waayo hadhawaay waa iska faasaxaya, kuma fara yaraysane murtida. Faada gabaga waayo hadhawaay sooma faasixina, kuma fara yaraysane, murtida waa fudaydsadaya. Wixii fiican oo lagu kordhiyey faylka sanadkan iyo 5G iyo Hormuud waxaan rabaa inaan ka faaleeyo. Falsafada aqoonta iyo cilmiga farafudeedkiisa aad boqolodi fahantaa. Falsafada aqoonta ee waqtiga farafudeedkiisa aad boqolodi fahantaa. Cilmiga wax uga faa'iida farsamada Hormuud keentay iyo weliba 5G-ga fogaan arag waxaa laga helaa fidinta muuqaalka haddii lagu fadhiisiyo qalbiga faarax gelihaysa. Faa'iideay u leedahay bulshada falalka nuucaasa waa ku fara adeegtaa Hormuud, waana fidisaahe. Farsamada aqoonta ee casriga yaan la fududaysan, fadhi iyo falaad lama rabaya fiira doqoneede. Fadhi iyo falaad lama rabaya fiiro doqoneede. Adduunyada haddaan lala falgelin waa fashilantaahe. 5G ha noolaata dheh, farax ku guubaabi. Fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaa. Fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaahe. 5G waa hor leedahay dadkana qolaba foolkeeda Inay fahanta ma ogiya haddii loo fasira laasin waa wax aad u fara badan. Cilmiga wees furfurayaahe fal cilmiga wees furfurayaahe fanka laguma soo koobi karo. Faalla gabayeede facaa waxaad ku dhaaftaa inaad future leedahaye. Facaa waxaad ku dhaaftaa inaad facaa waxaad ku dhaaftaa inaad future leedahay. Fasalkaya waxbarashada ninkii foonka laga buuxsha anii meel fog jira ee xisada soo falgeli waaya, cashar fiican oo sii karaa macallin foorjaysan faldeg cashar fiican oo sii karaa macallin foorjaysan fal degdega haddou dhaca gargaar fidina loo baahdo. Fadhi reerka umayaal dadkana waa fikirayaane haddii faylka loo diro ditoor ehelkna feermeeyey haba kaa fogaadee inuu kiiska fududeeyo operation-kana fuli karaa faala lagu sheegay. Operation-kana fuli karaa faala lagu sheegay. 5G ha noolaata dhee farax ku guubaabi. Fahamka adduun lagu hormaray laguna faana. Fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaaye. Shirkadan adeegyada furfuran saan u fuli haysay, fikradan casriga keentay iyo weliba 5G-ga macaamiishan uu fiican oon kala faquuqayna, isgaarsiinta loo fayshan yahay laguna fowsaayo internetka foortaa iyo faaladirayaasha fikradaha Hormuud iyo cilmiga farabadnaantiisa Afrikaanba uga fiicannahay uguna faanaahe. 5G ha noolaata dhee farax ku guubaabi. Fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaa. Soomaaliya haddaa loo fasaxay loona fududeeyey fikrad ganacsi. Soomaaliya haddaa loo fasaxay loona fududeeyey fursad ganacsi oo horumar laya weliba faa'iido. 5G horteed howlo badan kuma filnaateene hadday koo foolka fool tahay shaqada waa fargegataahe. Fadhi kuma macaasheenimaan foolka dhidideyna. 5G ha noolaata dhee farax ku guubaabi. Fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaa. Wixii fiican oo idil haddii meelsan laga fiirsho amba kala fogaa jiray adduun waa la fududeeyey. Finlandi, Dubay iyo markay foodka Xamar Weyne wax firaash isugu keeni kara yaaba filahaayey. 5G ha noolaata dhee farax ku fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaa. 5G a haddii lagu fahmee fara lagu taagay adigana finaaq guran ha dhaqan faariya dhahay male. Fasalkan adaa lagu calmaday laguna fiirshahay internetka lagu foogan yahay laguna faanaayo. Soomaaliya hadday fiirisay ee leesla falanqeeyey faracii shanaad ee casriga dunidan u fiican 5G iyo Hormuud waxaan ahayn soo ma fuurbixin. 5G han farsamada ha noolaata dhee farax ku guubaabi. Fahamka adduun lagu hormaray laguna faanaa. Dhallinyarada Soomaali waxaan dhihi lahay farsamadan cajiibaya, farsamadan cajiibaya, fikradan casrig ku fayl, farsamadan cajiibaya, fikradan casriga ku amba iska fadhiisa meel facaha ku faduuliye, amba iska fadhiisa meel facaha ku faduuliye, amba iska fadhi. Waa mahadsantihiin. Haddaan si fiican idinkugu luqay waayana waa idinka cudur daaraha.